Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteena, walaalaheena, waalid, cid walba ee channelka Aarmo ku jirto, waa idin salaameynaa. Sidee tihiin? Ma nabad qabtiin? Alxamdulilah, anagoo wanaagsannahay. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan. Waqtiga aan soo duubay iyo waqtigu soo gaari doono inay kala duwan yihiin laga yaabo, iyo waqtigaan codka soo saarayo. Marka insha Allah jimco wanaagsan. Ani jimcay ii tahay goorta aan kuu soo diraayo muuqaalkan. Maalinteydu waxay ku bilaabatay inaan ka bilaabo feeradaas cabitaankeeda. Waa ujeediin, macnaha maalintii aydin tusaayo waxaan umalaynaa 12 maalmood in laga joogo. Furkaasaan ka cabaa subax walbo. Waxaan ugu talagalay 16 maalmood macnaha gudaheeda inaan ku dhameeyo. Hadda 12 ay maraysaa, afar aa ka dhiman, muxuu ahay, 4 maalmood, macnaha 120 mili camal aa ku jirto. Inay 16 maalin ay ugu filan tahay ku qorneed, maadaama 500 oo mili ay ahayd nus litar. Soo dhawaada marka insha Allah. Quraacdaasa igu xigto muxuu ahaay waa ukun iyo yaanyo. Hooyo iisu roon ma ruqataa la yiri. Hooyooyinkaan rabaa inaan fadhiga ka kiciyo, ilaa mar walba waxay dhahaan mugta cunto ciyaalka u fiican, cunto xaajiga u fiican oo haddii aad u samaysid uu kaa tagaynin. Ana hadda waxaan kuu wadaa marka cunto oo haddii adiga aa cuntid, ciyaalka iyo xaajigaba ay aad kuu jeclaanayin, sababtoo waxaa noqonaysaa hooyo energynan xoog leh, waqti walboo loo baahan yahay macnaha wixii looga baahdo buuxin karto. Adii suroonow marka kooga hore, adii sahow, adii suroonow, markaas kadib waad jiidi kartaa laba rimoori, saddex rimoori, afar rimoori, wax alla wixii markaas xumuul ahoo dusha lagaa saaro waa u dhigan kartaa. Laakiin badanaa hooyooyinka, macnaha weliba khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed, wax walba waxay ka horumariyaan xaajiga, ilmaha, qaraabada, xididka, dariska. Markaasay soo dhacaan kadib ay yidhaahiin, muxuu ahaay, xaajigayga ima caawiyo, xaajigayga ima saacido, hoosha keligay ugu deeyaa. Mayo, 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 mayo. Soo dhawaada marka insha Allah. Intaas waxaan ugu talagalay inaan virkistus aa la yidhaha. Virkistus waxaa laga wadaa macnaha firfircooni iyo hurdo ka kicin iyo guubaabo, dhiirigelin. Ani agteyda ugu imow. Alxamdulilah, waxa waaye hooyo aad dadka u dhiirigeliso yaa i dhashay, Allah u naxariisto. Hooyo iskuul noocaasan soo arkay, lacagtaasaa lagu dhiganayaa la dhahay, soo kula ahaan lahaa. Gal gal, weligeed yaan la cunin, baro, waa la bixinaa. Soomaaliya anagoo joogno inta markaa imaanay, macnaha gadaal usoo noqosho dhan male, horuu soco, horuu soco. Alxamdulilah. Marka sidii aan anigana aan bartay, macnaha aan dhiigaygii dhuuxayga uu ku shaqeeyaa, wax walbo inuu qofka samaysan karo, inuu macnaha qaban karo, inuu yeeli karo. Caruurtana sidaasaan ku korinaa. Marka qof walbaba sidaasaan la jeclahon la rabaa. Waxaan leeyahay hore u soco, fadhiga ka kac, caajis laguma talagelin. Khudaartaasa idin sharxooyaa, sheeko kalaaba idiin galay iyo macnaha markii hooyo lasoo sheego waxa waaye waxay ahaan jirto dhanaa rabaa inaa idinka sheekay. Allah u naxariisto waa qof kastoo hooyo usoo ducooyey, aad iyo aad idinka mahadcelinaa, jazaakum Allahu khayran. Ee yiri muxuu ahaay, hooyo Allah u naxariisto, jana firdowse Allah geeyo, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, rawdo min riyaad aljanna. Ducadiiniyoo dhan waa idinka mahadcelinaa, jazaakum Allahu khayran. Dhammaan waalidiinteena Ilaahay ha u naxariisto. Halkaas waxaa u jeediin alaabo fara badan oo qudaar dariska ayaa noo keenay maanta anagoo iska joogno, macnaha dhindhin dhindhin albaabka, muxuu ahay, anii micraaja ahayn taloo yaawa qof waqtigaa inuu noo imaada la rabin ma jirin. Kadib waan aadnay, waan fiirinay, waaba kanaabo baabuur yara albaabka taagan. Kaale ila soo qabta, maamo waayo oo macnaha oo waayeel, alaabtaana idiin wadaa, kaale ila soo qabo. Geedkaas aa ujeediin, macnaha jawaankaas 20 kiilo oo waxa waaye oo muxuu ahaay oo karooto ah. Ani micraajare waa soo bibixinayna, ila soo qabay tiri, waan la soo qabtay, waa soo xareyn. Waal weyn ka gediso oo sakeel ah waxay ku wadaa bayturaafka gadgaduudan, waan ka gedisanay. Muxuu ahaay, cagaarkaasay noo keentay oo keelka ah. Keel maxaa leeyahay dad badan ay dhaho, laakiin cagaarkaasaa laga wadaa. Cagaarkaasay noo keentay. Waxay noo keentay kaabish laba xabe. Waxay noo keentay muxuu ahaay lantu, bahalka la dhahaayo xididka ah. Haddaan ku aadin doonaa wax yar kadib. Hadda cagaarkaas sharxoyaa idin looyaa, aad u faa'iido u leeyahay keelka. Laantu kan waay, macnaha saxanka balaaran laanta ku saaran.
Iyo waxay noo keentay basashaas jadiidka micraajare tufaaxi iyo wixii yaallo dhanaa nilii sharxooya. Waxay keentay basashaas waal ku jiro, waalashii gudihiiaan soo geliyey maamadii, waan ka gediyey basashaan ka gedistay. Muxuu ahaay, markii noogu horreysay ee noo imaatay ma aha, macnaha markii kow aan soo degnay wayna soo salaantay, muxuu ahaay, qaxway noo keentay, soo dhawaada, kusoo dhawaada tuulada, sidaas camal ay markii hore ay macnaha ay noo sameysay. Hadda marka iyadii soo noqotay waaye, markaas number telefoonkeygii xataa ay iga qoratay. Kadib maanta way soo wacday, soo wacday, soo wacday, waa anaa ka qaban waayo, maqli waaye. Kadibay toos u imaatay, alaabahaasay noo keentay, karootow, bayturafow, muxuu ahaay, kaabashka cagaarkaas kaleento, basal, adi qudaarta arkayseen oo dhan alaabtay noo keentay. Waxaan dhahnay aada u mahadsan tahay. Caruurtii iyo Maxamed markay imaadeen way yaabeen, waxay dhaheen yaa idinla soo qaaday? Maxamed wuu yaabay, 20 kiilo oo karooto ah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri ilaahay ugu mahadinaynaa. Diintaada markaa ku dhegan tahay, subxaan Allah, rabbigay ku khalqayna aad yacni si sax ah oo dhammaystiran aad u caabudaysid, ummaddan aad iska nabadgelisid, duco waalidna oo macnaha aa haysatid oo ilaahay uu kugu deeqay. Ducada laftirkeeda deeq waa, macnaha dad badan oo waalidka gacan ay usoo galayaa jiro oo ka faa'iidaysanaynin. Marka alxamdu rabbil caalamiin, shukri in waalidka ilaahay uuna haleeshiyo inaan ka duceysano. Bunayuurigii, bunayuuri waxaa laga wadaa macnaha bayturaafki waan soo jarjartay, macnaha karootadii iyo bayturaafkii, liin burtuqaal waa isku soo diyaarsaday. Waxaan dhahay yaa hooyo isu roon ma ruqata ma la dhihinoo haa, ilmaha daarabtid inaa korsatid, dadaal, isku dadaal, adi iska warqab. Ilaah kuu naxariiso, ilaah kuu naxariiso maama Aaramow. Waxyaabo fara badan oon kala hero habeen iyo maalin aan ku dhex noolaa jiro. Ilmaha haddaa rabtid inaad korsatid, ilma nool aad soo saartid, adiga iska warqab. Ha koraayin, ayaga waa koraayin, qofkii korin lahaa waa adiga, ha soo dhicin. Maasha Allah, alxamdulilah, waa soo shiitay, warkeediiaan ku dhex noolahay, dardaarankeediiaan ku dhex noolahay. He bayturaafkii iyo waxaan isku soo shiitay iyo karooto iyo muxuu ahaa iyo liin burtuqaal, sinjibiil ima oolin. Waxaan jeclaa weli sinjibiil markii lagu sii dhex daro meeshaan lama heli karuu noqonaa. Micraaj macnaha uma shiidin, way hurdayso horta kow markaan shiidanayay, mana u shiidi lahayn oo bayturaaf mala siiyo caruurta markay da'dan ay la egyihiin. Xididkana badanaa ma lagu badiyo. Karootadoo kale xoogaa u shiishiidaa waa siiyaa, laakiin bayturaafka weli looma bilaabin in la siiyo. Ilmaha kale caadi waa, macnaha markay yaryaraayeen uma shiidi jirin ayaga laftirkooda, annaga waaweynaa shiidan jirnay. Waxaa ilaahay ugu xamdinaynaa macnaha wixii aan jecleen oo nolosheena iyo riyadeena ahayd inaan ku dhex noolaano, macnaha beerahaas, dhirtaas, anagoo suuqa kasoo gadayno yaa nala dabaalo family in badan aan soo gelin jirno, dhihi jirnay walaalayaalo dhirta hala cuno. Hadda macaadallaahi meeshii lagu dhex korinayay yaa muxuu ahay aan soo dhex degnay. Alxamdulilah, macnaha doorasho aad u qurux badan oo ilaahayna haleeshiyey. Intiina badane qalbiga wanaagsane, subxaan Allah, mar walba aan u duceyno wallahi, si gaar ahaaneed dad aan ugu duceynaa meeshaan ka buuxa, macnaha oo qulubtooda siday nadiif u tahay. Kommentiyada qaarkood markay akhrinaysid, raxmadda, jacaylka, wanaagga kugu soo degaya aadan malayn karin. Ilaahay ha idin jeclaado. Waa ay qof kastoo ku dhow Naciim, ilaahay dartiisaan kuu jeclaa, waxaan leenahay ilaahay ha idin jeclaado. Ree Aarmo waa idin jecelnahay. Maxamed usoo ducooyeen, Maxamed aabbo oo ilmihiisa og waaye, Maxamed aabbo reerkiisa og waaye. Qof kastoo macnaha noo soo commenti gareeyey, noo soo qoray hadalladaas quruxda badan, aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rabnaa macnaha in aan bulshada aan tusno in dhirta ay tahay wax lagu noolaan karo. Muhiimadda ugu weyn taas waaye. Alxamdulilaah, bakeerigaygaan shiitay, daaqadan soo fadhiistay, muxuu ahaay, micraaja aan isweeshanayni maho, waa iga huruday, waa seexiyey. Kadib waxaan dhahay hee intaa hadhow qadada ka karinaysid, waana maalin jimco, muxuu ahaay, waa laisku soo wada aruuraa oo ciyooba maalin jimcada. Maalmaha kale ka horaan casheynaa afarta maalin oo kale, tusaale ahaan Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, macnaha shanta iyo wixii ka dambeeya waa. Laakiin maalin jimcadoo kale muxuu ahaay waa kasoo hormariyaa oo ciyoobaan aan diyaariyaa. Sidaas daraaddeed bakeerigaasaan shiitay, waxaan dhahay hadhow waa ku gaari karaa, muxuu ahaay, yani cuntada aan karinayo aan ku hirana. Hirasho waxaa la yidhaha macnaha markii aadan rabin wax kaleenta inaad aad u cuntid, sababtoo ah.
Sidaa meeshaan ugu soo guurnay, miisaankayga inuu kor usii socdo maahane hoos dhan wuu diiday. Waan nastay. Waxaan ku dhahay cunto organic, caanahaas macnaha aa ujeediino organic-ga, waaw, caano cab kan yeel, alxamdu rabbi caalamiin, shukri. Marka dhaladaydiyaan cabay bakeerigii, waa waxa waaye beetraaf, karooto iyo liin burtuqaal. Jab markaan ka siiye, maskaxda ii degta. Xoogaa aan joogay, cuntadii aan isku dardarsatoon jikada geliyey. Ma soo duubin maanta cuntada. Insha Allah birita haddii ilaa yiraaha iyo biri dambe iyo dadka badanaa waxay igu soo celceliyaan, "Naciimo, maalin kasta soo geli waxa aad karinaysiin." Way kala duwan yihiin. Mar wax fududaan qaadanaa, marka qaarkeed wax maba karsana, jaajaaf waa oo qof walba ha isdabiraa la yiraaha. Hadda marka jalaatadaasaan rabaa inaan ciyaalka aan siiyo, sababtoo imtixaamaha u socday isbuucii lasoo dhaafay oo dhan oo hadda dhammaaday Isniintii ilaa muxuu ahay maanta iyo 2 maalinoo hore loosoo dhaafay oo isbuucii hore ahaa. Imtixaanka markuu soo dhammaaday, jalaatadaasaan dad badan waxaan inta usoo saaroon u akhrino waxay tahay dad badanaa jalaatada markaan soo gudbin waxay dhahaan, "Abbaa, khinsiir ama ku jiraa kan oo ku jiraa?" Maya, maya, macnaha waxaanan iska soo akhrinin anaga ma soo gadano. Jalaatadan khinsiirku ma jiro oo waxa waaye wixii laga sameeyey oo dhan meeshay ku qoran yihiin. Abaalmarin ahaan oo macnaha inay imtixaanka kusoo guuleysteen oo ay soo dadaaleen yaan ugu soo bixiyey. Waxaa la dhahaa dahabi waaye, macnaha imtixaanka markuu soo dhammaado jalaatadii dahabiga ayaa jirta. Waa wada cunaynaa, wada fadhiisanaynaa. Alxamdulilah, Ilaahay ugu xamdinaynaa in macnaha nicmo iyo nolol iyo nabad uu isugu kaana daro. Intaan haysaninna Ilaahay ha siiyo. Haddii aan nagu cusubtahay channelka, subscribe noo saar, noo share garee walaalaha quruxda badan, like-ta noo saara, commentiyada noo soo qora. Subxaan Allah, channelka hadda wuu socdaa, nalo koriya haddii Ilaahay yiraa. Jalaatadii halkaas waan soo dhidhigay. Icraajada xabadeyda mamana sugayay tiri, horaan u qabsanaa qabsan ee xabadaada. Muuqaalkani intaasaan kusoo afmeeri doonaa. Hooyo walba waxaan dhahaa, isu roonow, iska warqab. Haddii adiga aad iska warqabtid, markaasaad gurigaada iyo ilmahaada iyo reerkaadana aad ka warqabi kartaa oo aad fahmi kartaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi.